Carwada jaamacadaha Somaliland oo sanad kasta si joogtaa loo qabto, waxaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba ku wargelinaysaa bahda jaamacadaha dalka, gaar ahaana jaamacadaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland, in la qaban doono carwadii sanadka 2018 4ta bisha Sebtembar ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar. Ha ka maqnaanin oo ha moogaan bandhigga carwada jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2018. Waxay ka qabsoomi doontaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco 4ta bisha Sebtembar iyo 5ta bisha Sebtembar. Carwada jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku wargelinayaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha Somaliland, gaar ahaan jaamacadaha bariga Somaliland, in lagu qaban doono carwadii magaalada Burco taariikhdu markay tahay 4ta ilaa 5ta bisha Sebtembar. Sanadkan waxay kaga duwan tahay sanadihii kore. Waa markii ugu horeysay ee taariikhdan ku qabanno Burco oo ah xudunta bariga Somaliland. Ardayduna waxaan doonaynaa dhammaan ardayda dhigata jaamacadaha Burco ku yaala, kuwa ku yaala jaamacadda Nugaale Laascaanood, kuwa ku yaala jaamacadahan Sanaag ku yaala, hadday tahay Maakhir iyo hadday tahay Sanaag, jaamacadda Berbera, dhammaantood waxaan ugu qaban doonaa 4ta ilaa 5ta university fairkii oo ka dhici doona magaalada Burco. Ardaydu waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad qaaliya. Waxa ay halkaa kaga ogaan doonaan iyo dhammaan maamulada jaamacaduhu waxay ka ogaan doonaan opportunity-ga ama fursadaha u yaala ardayga ee ay tahay inuu kaga faa'iidaysto. Ardayda waxaa jira qaar badan oonan garanaynin waxa ay ku fiican yihiin ama waxay jecel yihiin, marka halkaasaa loogu soo bandhigi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.